Maalintii labaad ayaa waxaa magaalada Boorama ka socda dibadbaxyo ay samaynayaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Inkastoo subaxnimadii saaka waagu ugu bariyey magaalada xaalad degan, haddana wuxuu dibadbaxu bilaabmay barqanimadii gelinkii hore ay saacaddu ahayd cabaar 10kii aroornimo. Dadka banaanbaxa samaynaya oo u badnaa dhallinyaro waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay kaga soo horjeedaan imaatinka wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, waxaanay si gaara u dhaleecaynayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ka cadhaysnaayeen hadallo uu hore uga yidhi warbaahinta xukuumadda Somaliland maamusha ee Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga Somaliland. Maraan isku dayna inaan Muuse Biixi Cabdi wax ka weydiinna cabashada shacabka Boorama ku dhaleecaynayaan hadallada uu warbaahinta ka sheegay ee ku saabsan xaaladda golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa guddoomiye Muuse Biixi ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo. Dibadbaxyada maanta ka dhacay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa iskaga hor yimid dadweynaha banaanbaxa samaynayay iyo ciidamada booliska oo rasaas iyaguna ku ridayey. Waxaa iyaguna waanwaan iyo sulux kula jiray dadweynaha banaanbaxa samaynayay duubabka ku dhaqan magaalada Boorama. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan ayaa iyagu dareenkooga cabiraya sida ay u arkaan banaanbaxyada ka socda maalintii labaad magaalada Boorama, dadkaasi oo iskugu jira culimo, abwaaniin iyo dadweyne kale oo fara badan. Waxaana ka mid ahaa dareenkooga dadka aan ka duubnay gudaha magaalada Boorama.
Anka guddida ergada hogaaminaya ayaan la hadlayaa, Suldaan Cabdiwaraabe. Adeer, waan ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, adeer, jidkani kii aad mari jirtay ma aha aad maanta socotaa, jidadkii aad qaadi jirtay ma aha. Waxaan u malaynayaa in lagu majara habaabiyey. Soomaad garan? Soomaalidu waxay tidhaa been iyo namiim lanima u sheekeeye ilmihiisa ma qaato. Adeer, aduu waad mahadsantay, waad see noqonaysaa adoo mahadsan, waanad noo ducaynaysaa. Guddoomiyaha Muuse Biixi waxaan leeyahay, dadka saddex shay baa lagu caawiyaa: maal iyo maskax iyo muruq. Maal iyo maskax way kaa baxeen oo waad caawisay, muruqii baa kuu hadhay ee waa halkaad ka gaadhaa. Madaxweynaha berrina waad u faarumaysanaysaa. Soomaad garan? Madaxweynaheenna Siiraanyo waxaa leeyahay, Axmed Siiraanyo, Soomaalidu waxay tidhaa ilaa maanka lagaa qaado mulkiga lagaama qaado. Waxaan Jabuutaad kala timid waa maanka qaad sida tani, mulkiga goorta lagaa qaadayna Ilaahay baa yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama se arag doorasho la yidhaahdo laba reer ha ka wada hadlaan maayarka cidda yeelan doonta iyo damac aan yacni meesha ku jirin ee in la soo geliyo may ahayn. Taasina waxay keentay dhib yacni inay mudaaharaada magaalada Boorama laga sameeyo iyo dhibaatooyin. Waa dareenkii dadkay noqotay. Ee dadka dhibaatada maxay ahayd mudaharaadada samaynayana waxaan ku guubaabinaynaa inay joojiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku nool gobolka Awdal, magacaygana la idhaha Maxamed Cumar, waxaan ka odhan lahaa arrintaa shalay dhacday. Saylac doorashaa ka dhacday, golo deegaan baa ka dhacay, ha loo dhaariyo xilkooga, ciddii ku guulaysatayna ha la magacaabo. Waxba yaana qarin dawladdu, lama qari karo wixii halkaa ka dhacay, wax iska wadaacadooda wixii Somaliland ka dhacay unbaa Saylacna ka dhacay. Nabadgelyo walaal.
Muuse Biixi waa shaksi, wuxuuna yahay shaksi horta waa nin weyn weeyaan. Hadallada laga sheegayaana anigu miidiyaha ma daawan. Waxaan leeyahay nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qoloftiirta. Ree Awdal ma istaahilaan waxaad maad aragtay dhibsanayaan inaad tidhaahdo. Beelaha Awdal wada degaana iyagaa abti iyo ilmaabti isku ah, wixii dhexdooda ah iyagaa dhammaysanaya. Dadkana waxaan mar kale ku celinayaa, yaan loo celin nidaamkii qabaa'ilka ee nidaam Somalilandara ha lagu celiyo. Iyo doorashadii adinku u dhigteen kubadda. Kubadda ma aha Muuse inay iyagu laagaan. Haddaad u dhigteen may laagin, annagaa laagnay.
Kumbulowa Kumbulaala cadoowa kun jeer waana ku siiye, kaftan kuugu mariimay, kuugu kayjay maahmaaho, waxba kuu kordhi waaye. Sheekh karaamada loo teg, kuhaan weyn laga faari, makaraana lagu xig, shaasho kaa kali waaye. Anna kaalayo joog iyo ka daawayga dhammaato, kalaam la isku yidhaahdo kir qudha igu hadhay, taana kaa hiya maanta mideedaan ku kaxaysan.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyada ka dhacaya maanta magaalada Boorama ayaana jirin dad ku dhaawacmay iska horimaadkii ay iska hor yimaadeen booliska iyo shacabka mudaharaadayay. Dibadbaxyadan ayaana imanaya xilli wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorama, taasi oo wafdiga madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminaya aanay ilaa iyo hadda ka hadal dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Boorama. Ayaa waxaa shalay ku dhintay hal qof, halka ay afar kalena ku dhaawacmeen. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.